Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah kumanaan ka mid ah militariga Somaliland oo weerar lama filaan ah ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidanka huwanta iyo ciidamadii ugu badnaa oo kasoo baxay jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan qeybo ka mid ah xerada Gooja Cadde, dowladda Soomaaliya oo fashilkii ugu weynaa dhexda ka gelisay ninka lagu magacaabo Firdhiye kadib markii ay usoo dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sool, fashilka xooggan ee halkaasi ka soconaya, garaadada oo hub urursi xooggan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in garaadadu ay ku dagaalamayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo hubkoodii lasoo baxay isla markaana ciidamo boqolaal askariya kusoo bandhigay duleedka magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Xogo iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo gaaraya 10,000 oo askari ayaa lasoo warinayaa in weerar toos ay ku qaadeen saldhigga loo yaqaano Yagoori oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah huwanta. Ciidankan ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Oog, waana qeyb ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ee muddooyinkii dambe halkaa ku sugnaa. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in duulaankan ay kusoo qaadeen ciidamo huwana kuwa oo saldhig weyn ku lahaa deegaanka Yagoori loo yaqaano. Muddooyinkii dambe waxaa soconayay abaabulka ka dhanka ciidanka huwanta ee halkaasi sida weyn looga wado. Ciidamadii ugu badnaa ayaana kasoo baxay fariisimahooda isla markaana kusoo wajahaan goobaha kala duwan ee ciidanku ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in dagaalkan uu socday in ka badan 3 saacadood isla markaana gacmaha la iskula tagay. Militariga Somaliland ayaa qaadaya duulaanyo culus islamarkaana ku beegsanaya goobaha kala duwan ee ciidanku ay ku sugan yihiin. Militariga ayaa jawaab cad bixinaya isla markaana sheegaya in durba uu bilowday duulaanka culus ee huwanta lagu qaadayo. Ciidamadii ugu badnaa ayayna la soo baxeen iyaga oo doonaya in guud ahaanba ay soo afjaraan isla markaana ay soo gabagabeeyaan ciidanka huwanta ay halkaasi ku sugan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la sheegay in deegaanka Yagoori ay kasoo baxeen. Saldhigyada kale ee Gooja Cadde iyo Maraaga ayaana la tilmaamay in boqolaal askari oo kamid ah ciidanka huwanta ay faaruujiyeen. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay goobo kamid ah saldhigyada ciidamada huwanta ay faaruujiyeen ciidamo uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ee isagu kamid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta isla markaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Sargaalkaas ayaa ciidamadiisa iyo gaadiidka dagaalba kala baxay Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, waxaana lagu arkayaa qeybo kamid ah magaalada Garoobe. Ciidamada huwanta ayaa noqday kuwa aan garab haysan, waxaana kusoo wajahaan cudud ciidan oo ah militariga Somaliland oo iyagu halkaasi kusoo wajahan. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegaya in duulaan toos ay qaadayaan isla markaana ay beegsanayaan goobaha kala duwan ee ciidanku ay ku sugan yihiin. Tallaabooyinka ay qaadayaan militariga ayaa muujinaya in guud ahaanba fariisimaha kala duwan ee ciidanku si weyn loo beegsanayo. Muddooyinkii dambe halkaas waxaa laga warhayay dhaqdhaqaaqooda ciidamada ayaana ku teedsanaa isla markaana oo ka qoray. Iminka ayaa la doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro oo waxaa ku soconaya duulaan dhul iyo cir ah, isla markaana ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi kasoo baxay. 10,000 kun ee askari ee kamid ah militariga waxay qeyb ka yihiin ku dhowaad 25,000 oo kamid ah ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, kuwa oo loo soo diray in huwanta lasoo afjaro. Ciidamadan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland sida ciidanka militariga, kuwa sida gaarka u tababaran, ciidanka RRU-da iyo ciidamo kale oo kumaandoosa, kuwa oo kamid ah ciidamada sida aadka loo soo tababaray ee kamid ah ciidanka Somaliland. Qudhoodu waxay qeyb ka noqonayaan duulaanka huwanta ka dhana ee ka soconaya gobolka Sool, iyagoo si weyn u garab istaagaya guud ahaan ciidanka militariga ee halkaasi ka howlgalaya. Muddooyinkii dambe halkaas waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan, ciidamadii ugu badnaa ayaana la arkayay iyaga oo kasoo ruuqaansanaya fariisimaha kala duwan ee ciidanku halka ay ku leeyihiin, isla markaana ku wajahan goobaha kala duwan ee ciidanka.
Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in kulan xasaasi ah oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa kadib go'aano culus laga soo saaray, isla markaana laysku waafaqay in mar qura la qaado guluf dagaal oo ka dhana huwanta, iyada oo la beegsanayo guud ahaan goobaha kala duwan ee huwantu ay ku leedahay gobolka Sool. Goobjoogayaalka agdhow deegaanka Yagoori ayaa sheegay in mar qura ay maqleen joogta culus iyo dhawaqa qoryaha culus oo si weyn laysku weydaarsanaya. Ugu dambeyn waxay sheegeen in hal saac kadib ay ogaadeen in ciidanka Somaliland ay gudaha usoo galeen qeybo kamid ah deegaanka Yagoori. Waxay sheegeen in huwanta mino subax lagu kala baxay, isla markaana si weyn halkaasi loogu beegsaday. Arrintan waxay muujinaysaa in durba uu bilaabanayo duulaanka culus ee ka dhana ciidanka huwanta, isla markaana si weyn loo beegsanayo goobaha kala duwan ee ay halkaa ku leeyihiin oo ah kuwa si weyn muddooyinkii u dambeeyey ay usii faaruujinayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lasoo baxay ciidamo iyo gawaari dagaal iyagoo uu kusoo bandhigay magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa ku darsaday muddo 2 bilood ah doorashada ayaana looga dhigay inuu qabto Febraayo 2024. Waxaa la qorsheynayay in doorashadu ay dhacdo amaba ay dhacda aalaaba marka la gaaro xilli doorasheedka Janaayo 8deeda oo lagu ballamay, laakiin iminka muddo kordhin dadban ayaa loo sameeyey. Arrintan ayaa waxaa cabasho xooggan ka muujinaya mucaaradka oo sheegaya in tani ay tahay go'aan lama filaan ah ee Deni u qaatay, isla markaana waxay la soo baxeen gaadiid dagaal, hub iyo ciidamo badan oo iyaga taabacsan. Si weyn ayaa loogu arkayaa daafaha Garoobe iyo gudaha magaalada guud ahaan ciidankan wata gaadiidka dagaalka, kuwa gaashaaman iyo guud ahaan noocyaha kala duwan ee gaadiidka. Waxaana ay soo bandhigayaan in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan tallaabada ay ku dhawaaqeen guddiga PEC oo ah guddiga doorashada ee maamulka Puntland oo isagu dhowaan soo saaray go'aankaasi. Guddigan ayaa doonaya in gebi ahaanba tallaabooyinkiisa uu ku asteeyo in Siciid Deni muddo dadban loogu daro. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si weyn uga xabanaya hogaamiyahan iyo tallaabooyinka uu qaaday, waxaana ay sheegayaan in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo u horseedaya muddo kordhin 2 sano ah in uu ku darsado Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, balse iyagu waxay sheegayaan in go'aankaasi ay kasoo horjeedaan. Muddooyinkii dambe kulamo xasaasi ayay ku yeelanayeen qeybo kamid ah magaalada Garoobe. Ugu dambeyn waxay la soo baxeen hubkoodii, waxaana ay sheegayaan in go'aankaasi si cad ay uga soo horjeedaan, isla markaana ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Guud ahaan warka daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.